Fidno aydaan qaban karaynin minjaheeda ha toosinina. Wixii umusha u danaba ilmahana u danabay Soomaalidu tidhaahdaa, qarnimadu waa lama taabtaan. Marmar baa jirta dantaada aad ka laaluushay, dantiisa qofka aad ka laaluushayso. Anagu siyaasi baan nahay.
Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee sida madaxa bannaan uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha soo waajaha dalka, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha mid ka mid ah ururadii siyaasadda ee aan ku soo bixin tartankii ururada ee dhowaan ka dhacay dalka, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ka taagan, waxaana ugu baaqay xukuumadda iyo sidoo kale dadka deegaankaasi inay xaalka xasilooni ku soo dabaalaan.
Xaaladdan Laascaanood runtii aad bay ii dhibaysaa. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa, biyahan hortooda arko dabadoodu waa hubo. Halkaa waxaa ka soo socda, Ilaahay subxaana wa tacaala oo inaga baktiya mooyaane iyo caqliga iyo waxgaradka oo meesha ka shaqeeya mooyaane, waxaan arkaa inay dhibaato weyn ka soo socoto haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga baktiinin, caqliga iyo dadka u saaxiibka ah waxgarashadana aanay meesha ku guntanin, aanay ka shaqaynin. Suldaanka waan maqlaya hadalkiisii, laakiin anigu jawaabi maayo. Anigu nin qaran baan ahay. Waxaan se fariinta aan diraya waxa weeyaan, ama ha noqoto madax dhaqameed ama cid kaleba ha noqotee, in ay kala saaraan qarannimada iyo mucaaridnimada waxa la yidhaahdo, ama shakhsi diidka ama dhaliisha waxa la yidhaahdo iyo qarannimada guud in la kala saaraan. Fariintan diraya waa taa, oo qof dadku ay ilaashadaan. Wixii umusha u danaba ilmahana u danabay Soomaalidu tidhaahdaa, qarannimadu waa lama taabtaan. Laakiin qofku waa dhaliili kartaa, xukuumad ahaan waa la dhaliili karaa, dhaliil way leedahay, waa la mucaaridi karaa. Waa dal dimuqraadiyad qaatay baynu nahay. Marka anu wuxuun baan leeyahay labada ha la kala saaro. Madax dhaqameedkan runtii siyaasadda iminka ku dhex milmayna waxaan leeyahay idinma fiicna. Cid walba waxbaa loo ogyahay. Kitaab hal meel aan lagu fasiraynin laguma furfuro. Siyaasadda cid baa loo ogyahay, ciddaa loo ogyahay waa in loo daba fadhiistaa. Madax dhaqameedkuna ay ku ekaadaan madax dhaqameedkooda, way kaasay maamuus iyo sharaf ku leeyihiin, dadkuna ay ku doorteen maaragtay. Marka insha Allahu tacala anigu waxun baan leeyahay reer Sool, waxaan leeyahay rag rag baa la yidhi gogashii waa nabad. Nabaddu waxa weeyaan waa shayga keliya ee ummaddu ay ku gaari karto horumar, ku rumayn karto hamigooda iyo rajadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebigu markuu ka hadlayay nebigu alayhi salaatu wasalaam, alamnu waliimaan buu yidhi. Waxaa horeeya amniga ayaa horeeya. Marka amni haddii la waayo, wax allaala waxa qabsoomaya ma jiraan. Waxaanay Soomaalidu ku mahmahdaa, cuquubadu halkii laga galay caw ku hurdaayo carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Waxaan leeyahay dhibaataha u yeedhanina. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu naa'im lacnatullaahi man istayqadaha. Fitnadu way hurudaa, nacdale ha ku dhacdo cidda toosisa. Waxaan leeyahay reer Sool si guud baan anigu ula hadlayaa. Waxaan leeyahay reer Sool, fidno aydaan qaban karaynin minjaheeda ha toosinina. Durbaankan aad tumaysaan iska dhiga, Ilaahay ka cabsada, u soo noqda qarannimada iyo dalka iyo dadka iyo dantiinna iyo dalkiinna u tudha baan leeyahay.
Waa hagaag siyaasi. Waxaan ognahay xukuumadda Somaliland go'aamo ay soo saartay inay ku sheegtay inay ogoshahay shirar iyo kulamo ay dadka deegaanku qabsadaan, balse aan qarnimada ka soo horjeedin. Shanayna Laascaanood wixii ka dhacay waad ogeyd in calankii Soomaaliya uu babanayey, hadalladii ka soo baxay mas-uuliyiintii goobta ka hadashayna waad arkaysay. Kala duwanaanshahaas isagoo jiro, sidee xal loo gaari karaa? Maxaase ka dambeeya isleeda?
Horta xal waa la gaari karaa. Adduunka waxaan xal lahayn ma jiran. Soomaalida waxay ku mahmahdaa inan rag waxaan ilmaahayn waa laga soo jiidaa, geel laba jir soo wada mar bay tidhahdaa Soomaalidu. Burburkan caalamka oo dhan buu burburku ku soo dhacay. Waddankeena waa ogeedeen 88-kii burburkii ku soo dhacay. Xal waa la helay, waana laga gudbi karaa xalkan insha Allahu tacaala. Waxaanaan anigu qabaa hadda yani imka sida ay u socoto markaynu eegno, ama xalka lagaga gudbi karaa waxa weeyaan in la xulo dadka ahlul xalli walcaqdiga ah, in la xulo, dabeetana loo daayo arrinka looga dambeeyo xukuumad iyo macaaridba, si wanaagsan oo sareexana loo wada hadlo, la isna qanciyo. Horta shirarkan dee Somaliland hore bay uga dhici jireen, laakiin tan maanta aan waxaan qabaa Somaliland ay siisay fursad inay tahay dhul la siiyey reer Sool la siiyey baan qabaa. Waayo reer Sool mar haddii la yidhi Waar idinku bal tashada oo shiro oo sida Somaliland ba u shiri jirtay, bal idinku wax soo saara haddii la yidhi, waxaan qabaa inay eediis ka riixday Somaliland. Ayagaa laga rabaa waxay samaynayaan. Waxaan leeyahay waxaa ku shiraysaan samaynaysaan inay noqoto wax qarannimada Somaliland anfacaya, dalkiinana anfacaya, dadkiinana anfacaya ayaa laydinka rabaa baan leeyahay. Soomaali waxay ku maamaadaa kolley wiilwal baa waxa laga yahay cadka rag isku raaca waa hunguri. Wixii la tabanaya qofkii haddii aanad ka tabasho tirin ama laaluush ha noqoto, marmar baa jirta dantaada aad ka laaluush, dantiisa qofka aad ka laaluushayso. Anagu siyaasi baan nahay, anigoo qofkan og dantiisa inaanu ka shaqaynana haddana ka laaluushana waa khasab. Maxaa kuu diidaya inaad ka laaluusho sida xukuumadihii horeba loo dhaqmi jireen? Waa khasab. Anugu waan soo dhaweynaya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.